Assalaamu calaykum reer Tuuma Habi, waa idin salaamay. Sitiin xaaladiina, caafimaadkiina? Soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa wax idin anfacayo oo ay ugu mahad celinaysaan. Aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaa sameynayaa saabuunta, yacni gabdhaha haaraha dhibay iyo gabdhaha haaraha dhibay, yacni oo indhaha hoostooda, maxaa la dhahaa, asiga meesha xijaabka ku egyahay, meelaha dhan oo yacni haaraha ka galo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan dhammaysta, aad buu ku anfacayaa. Saabuuntan aad soo jarjaranaysaan, waa ujeedaan. Saabuuntan waa saabuunta dhilaasho. Saabuunta dhilaasho haddaa haysatid, yacni waxaa rabtaa ka samaysan kartaa. Waa fahanteen maaho? Waa jarjaraysaa, waa dhilaalinaysaa, wax alaala wixii markaas aad rabtid ku samaysan kartaa. Aad baa umahadsantihiin. Aniga saabuuntan waxaa u samaystay wejigayga. Wejigayga aad baan u jeclahay. Marka waxaan jeclaystay adigana inaan ila soo wadaago, niiga faa'iideeyo. Marka haaro mar hadduu kusoo galo aa aragtid, ma laysku faafiyo, ma indhaha ma laga fiirsado, yacni waa la qabtaa, daawadeeda la raadiyaa. Ma fahanteen? Marka aniga daawadeeda waa tanaya, alxamdulilah, alshukrillah. Saabuun kale ma raadsanayay aa saabuuntan ahayn. Waa fahanteen maho? Marka waxaa ka sameynayo indhihiina macnini ee muuqaalka dhammaysta. Aad baa umahadsantihiin ee leegna dhaha. Ahee, meeshaana saabuuntii kusoo jarjartay, waa ujeediin. Teeda kale midaan idin sheegayaa: haddaa gacan isku haysid, ogaaw, gabar adigaa ugu sareeyo. Haddaa gacan isku haysid, gabdhaha adigaa ugu sareeyo. Mar haddaa gacan isku haynin oo isliididna, adig kuu taalaa. Marka asxaabta quruxda badan, waa kayaa hadda biyaha dabka saaranaya. Biyaha markuu soo kululaado, digsiga biyo ku saareysaa, digsiga yacni baaquligan kor saareysaa. Ma fahanteen? Waa kaya hadda digsiga biyaha wuu badbadooyaa. Marka ani kuleel ahaan le karaa ma ahe. Marka waa kaya, saasay ku dhilaaleysaaba digsiga. Hadda wuxuu u badbadaa, maxaa kaa gal digsigii? Digsi baaquliga aa haysa, digsi la eg leh dabka saaranaysaa. Ma fahanteen? Waa dhex dhigaysaa. Waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, way noo soo dhilaaleysaa ilaa iyo eber ee ka noqdaan waxaan dhan ee ka dhilaalaan. Saanaa yeeleysaa, ma fahmino? Waa walaaqaysaa le, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Indhihiina macanine ee wixii oo ka sameynaa maniga hordhacaaye. Muuqaalkan like noo dhaha, subscribe noo dhaha. Wax badan ag faa'iideysana inay soo wadaa insha Allah. Wax badan oo ani wax ii taray, wax badan oo ka faa'iiday, wax badan, wax badan insha Allah waan ila soo wadaagayaa. Horaa idinkugu sheegay inaa wax iga faa'iidaan ma ahane, lagama yaabo inaa igu khasaartaan. Reer Tooma Habi, waa idin salaamay. Marka please waxaa idinka codsanaya inaa meel dheer i gaarsiisaan, aa like-ta igu shubtaan, ahee meel dheer, meel dheer ay geysaan insha Allah. Intaasaan iga rajeynayaa. Marka waa kaya, way soo dhilaaleysaa, mujeediino, way soo dhilaaleysaa. Biyaha kuleelka le la rabaa inay ku dhilaasho, maahan inaad dabka saartid. Dabka hadaa saartid, way kaa gubanaysaa, ogaayaa. Haddaba ogaa, markaad sameysanayso waa inaad biyo kuleel leh aad saartaa. Haddaa dhahda dabaa saara calaa duul, way gubanay, ogaaw taas, ogaaw. Biyaha kulul leh lagu dhilaaliyaa. Marka asxaabta quruxda badan, maasha Allah, waatana way soo dhilaaleysaa, waa ujeediin moo? Waa ujeediin, maasha Allah. Wax badanaa idin soo socdo, wax badan. Subscribe-ka, gambaleelka la furto, qofka uu horeeyo oo like dhaha inaa noqotid aan rabaa insha Allah. Adigana hee, anigana abaal baan idinkaga hayaa. Ugu dambeyn way soo dhilaashay, waa soo dejiyey iyadii macal digsigeeda isla soo dejinaa. Maxaa yeelay haddaad digsiga kasoo dejisid, isla markii adeegay noqonay, isla markii. Meeshaas waxaa igu jiro qajaar. Qajaar waa taqaaniimaho, qajaar aa igu jiro, qajaara ka sameysanoya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qajaarka waxaa waaye markaa yacni wejiga aa u isticmaashid iskaligiis, xataa markaa qastid, biyo ku qastid, yaa Wejiga aa marsatid aa ku dhahay macaan, qurux, liisho, wejiga dhan waa u bogbogeysaa. Marka haara hadduu ku dhiman, sidoo kale saabuun ahaan u isticmaale, saabuunaa ka sameysanaysaa. Qajaarka faa'iidadiisa waxaa waaye wejigaa wuu kuu qurxinayaa, haddaa fin leedahay wuu kaa baabi'inayaa. Si caadi keligiis haddaa u marsatid xataa wejiga dhan liisho qurux kaaga dhigaa, ma fahantay? Aniga waa ku faa'iiday, aniga waa ku faa'iiday wallahi. Kiilo ahaa ku dhaha bacdan, hadda waa kaa eberkaa sii naqanaya. Marka ani maalin walba waa marsan, majeedaa asoo saas u qiicaa la rabaa inaad gedisid. Waa kaa, majeedina, waa gediyey. Kistaasaa soo har, kistaasna meesha iskaaga shubaya. Jab yaroo saabuun oo noo naqanaa ma hooyo, waa iska rabnaa. Gobolkaas maaragtay aa ku bilaabaa, gobolkaas kalena baca ku xiraa, meelaa dhiganaya. Intaas kaasaa sii isticmaalaa, intuu kan yacni oo yaniiskaasaa sii isticmaalaa. Ugu dambeyn waa kan ayaa saabuunta meeshaan kusoo shubay. Marka fitamiin E ama fitamiin C waxaa haysatid oo collagen ah aa ku darsanaysaa, ma fahanteen? Yaa marka waa kaya. Marka qajaar waa taqaaniimo, suuq walba waa ka helaysiin. Aan suuq Bakaaraha kasoo gatay, kiilo ahaa, hadda waa kaa, waa sii dhamaanaya, mujeediino, wuuba sii dhamaanayaaba, kiilo ahaa. Ugu dambeyn fitamiin C, fitamiin E miyaa soo qabsanaya. Waa kanaya, kaamirada idinkuga adhaa, fitamiin E waaye. Marka ayu collagen aa haysatid waa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Yaa aniga waa ku darsanayaa, alxamdulilah, alshukrulilah. Marka gabarey, intaan sameyso, intaan isticmaal, wejigaaga saabuun kale ha ku dhaqanin. Yaa saabuunadan oo carfaya aa wejiga ku dhaqanaysiin iska joojiya. Wax finka keenaba ayaga waa, ma fahanteen? Waxa finka keenaba ayaga waaye. Wallahi saabuun carfeysa hadaa wejiga ku dhaqatid ma fiicno, ma fahanteen? Saabuun carfeyso wejiga markaa ku dhaqatid, wejiga fin lagu kaaga soo baxaaba. Saabuunada dabiiciga iskama marso, ma fahantee? Ku dhaqo wejigaaga hadaa jeceshahay. Ugu dambeyn saabuuntii way noo soo qalashay, waa kanayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, way noo soo qalashay, way soo fuqday. Ugu dambeyntii waa kanayaa, waaw, inaba caadi ma ahan. Saabuun oo kaala araga noogu soo baxday. Yaa saabuun oo kaala arag ayaa noogu soo baxday. Meeshaas biyo igu diyaarsan, waa idin tusinayaa sida quruxda badan. Yaa gobolka yaniiska ahaana waa noo soo baxay. Labadan beriyaa isticmaalaa insha Allah, isbuucan kana lay ku dhaqanayaa. Gobolkaasna baca ku xiraa, meelaha dhigaa, saa hore idinkugu sheegaba. Waa kanayaa, waa nii barooweynaya, idin dhahoyaa, waa hee idin barooweynaya, ujeediino, maasha Allah. Yaa wejigaaga hadaa jeceshahay intaan isku sameyso gabarey, wejigaaga hadaa jeceshahay intaan isku sameyso. Asxaabta qaaliga ah, intaan hadaa soo gaarteen aad baa umahadsantihiin. Like, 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 like la'aan yaa laga tegin insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Waa kaa saabuunteeda sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Yaa saabuun dabiici ah aanan fin kaa soo bixinayn, inay haaro kaa tirtirto, wejiga kuu nadiifiso maahane. Weligaa saabuun carfeysa wejigaa ha ku dhaqan weligaa, mar walba saasaa kuula dardaarmaya. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadaa rabto ku qabaysan kartaa, yaa weji keligiis maahane, hadaa rabto waa ku qabaysan kartaa. Waa wax badan aa idin soo socda insha Allah. Kheyr aa idin rajeynaya, caafimaad. Yaa tuumaa noo soo badi dheh walaale, waxyaalaha dabiiciga eh noo soo badi dheh oo jirka lagu dhaqdaa lagu soo qoro commenting insha Allah. Anin waan ila soo wadaaga. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.